Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta hawada naga daawanaysa, ay kusoo dhawaada warkii caalamka oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga SBC. Halka uu idinkaga imaanayana waa xarunta uu TV gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaalca. Qodobada wararka caalamka ugu doorkaran waxaa ka mid ah xuska 41 sano guuradii kasoo wareegtay markay Jabuuti qaadatay xornimada oo lagu qabtay magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Qaar ka mid a bulshada iyo shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo hambalyo u diray shacabka iyo dowladda Jabuuti. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo xarig ka jira staal casri oo laga hirgeliyay magaalada Hargeysa. Maamulka gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda maaliyadda Puntland oo xariga ka jira kasta cusub oo laga hirgeliyay duleedka magaalada Gaalkacyo. Wararka dibadda aan idiin haynana daawadayaal waxaa ka mid ah dowladda Nigeria oo xaqiijisay inay ku dhinteen 200 oo qof isku dhex maray muslimiin xoololey ah iyo sidoo kale beeraley masiixiyiina. Hay-adda Amnesty International oo xaqiijisay in xadgudubyo loo geystay bulshada muslimiinta ah ee Rohingya. Daawadayaal, kuwaas waxay ahaan qaar ka mid a qodobadii wararka caalamka ugu doorkaroonaa. Qodobada iyo qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada goordhow. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Xuska 41 sano guuradii kasoo wareegtay markii Jamhuuriyadda Jabuuti ay xornimadeedii ka qaadatay dalka Faransiiska ayaa lagu qabtay magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Warkaasi waxaynu hayeen waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Waddanka Jabuuti ayaa maanta looga dabaaldegay sanad guurada 41aad ee xuska dabaaldega 27-ka Juun oo ku beegan maalintii waddanka Jabuuti oo xornimada kala soo noqday gumaystihii Faransiiska, taasi oo ku taariikhaysan 27-kii bishii Juun 1977-kii. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ay weheliso marwada koowaad ee qaranka Marwo Khadra Maxamuud Xayd oo hogaaminaya haldoorka kala duwan ee dalka Jabuuti ayaa saaka subaxnimadii hore gaaray goobta ciidamada qaranka Jabuuti ay ku dabaaldegayeen, kuwaasi oo halkaasi ku soo bandhigay ciyaaro kala duwan oo ay ka mid yihiin gadaka ciyaarka. Madaxweyne Geele, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka qaranka Jabuuti ayaa waxay salaameen calanka Jabuuti, halkaasi oo ay saareen calanka. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, wasiirka gaashaandhigga Cali Xasan Bahdoon, taliyaha ciidanka qaranka ee qalabka sida ee Jabuuti Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim, taliyaha ciidanka ilaalada Jamhuuriga Kornel Maxamed Jaamac Ducaale ayaa iyaguna dusha uga baxay gaadhiga aan dulsaarka lahayn, halkaasoo ay ku soo wareegeen dhammaanba goobihii ay ku sugnaayeen dabaaldegayaasha. Xarunta dabaaldega ayaa sanadkan ahayd mid aad loo qurxiyey, inkasta oo ay aad hawadu u kululayd, waxaana halkaasi ku sugnaa dadweyne kala duwan oo ku labisan calanka Jabuuti. Gudoomiyaha baarlamanka dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isagu ka mid ahaa kasoo qaybgalayaashii xuskan ayaa isagu dareenkiisa cabiray.
Marka hore waxaan u hambalaynaynaa dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti maalintan qiimaha badan ee 27-ka Juun oo ah 41 guuradii ka soo wareegtay maalintay xorriyadda qaateen shacabka Jabuuti. Waxaan leenahay hambalyo, waa maalin aad u qiimo badan. Runtii annaga wafdiga Soomaaliya oo yimid 25-kii halkaan soo gaaray, runtii ka qaybgalka xafladdan waxay noo tahay aaday qiimo noogu fadhidhidaa. Shalay waxaan sheegnay 26-ka Juun iyo 27-ka Juun iskumaday u yihiin Soomaalidu. Runtii aadan ugu faraxsannahay ka soo qaybgalka.
Kadib madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa tegay taalada halgamayaashii oo ka soo horjeeda aqalka ummadda Jabuuti. Madaxweyne Geele ayaa sanad kasta dhiga ubax, taasi oo lagu xasuusto raggii iyo dumarkii dhiigooda u huray xornimada qiimaha leh ee maanta dalka Jabuuti ay ku naaloonayso ee sanad guurada 41aad maanta laga joogo. Ugu dambayntii munaasabadan dabaaldega ayaa ku soo afmeerantay aqalka Madaxtooyada dalka Jabuuti waxaa halkaasi madaxweynuhu mid mid u gacan qaaday dadkii goobtaasi ku sugnaa. Kooxaha fanaaniinta dalka Jabuuti ayaa qaadayay heeso dareen wadaninimo xambaarsan oo dareenka dadka Jabuuti aada u soo jiitay. Madaxweynuhu markii lagu soo noqday qasriga madaxtooyada Jabuuti ayaa ugu horrayntii waxa uu duceeyey intii ku shahiiday halgankii Jabuuti, waxaana uu Ilaahay uga baryey inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo. Mudane Geele ayaa halkaasi ka soo jeediyey khudbad qiimo badan.
Harsanayno iyo calanka aan harsanayno waxa ay nolol bay u baahan tahay in lagu abuuro, waxay u baahan tahay inaad dadweynaha la dareensiiyo gobonnimadu waxay ka dhigan tahay, nabaddu waxay ka dhigan tahay, dekanaanshuhu wuxuu ka dhigan yahay, dadku inay isjeclaadaan waxay ka dhigan tahay. Dadka talada loo dhiibay ee talada haya ayay ku xidhan tahay iyaguna waajibkooga inay ka soo baxaan, inay u sahliyaan, inay shaqo abuuraan, in ay cadaaladda ka shaqeeyaan, in ay dadweynaha tusaan inay isaga u shaqaynayaan, ay u adeegayaan.
Intaasi kadib waxaa iyaguna dareenkooda cabiray siyaasi Cali Cabdi Faarax oo ka hadlay dareenkiisii 27-kii Juun sanadkii 1977-kii, kaasi oo goobjoog ahaa, iyo mid ka mid ah bulshada ku dhaqan dadweynaha Jabuuti.
Dareenkaygu horta meel sare ayuu joogaa. 77-kii maalin bay ahayd, maantuna waa maalin kale. 77-kii Ilaahay wii joojiyey. Waxaana dhallinyaradii markaa waxaan 4 iyo 32, 33 jir ayaan ahaa. Markaan baan soo galay, raggii soo galay baan ahaa. Waxaa la yidhi dee dal baa la dhisayaa, dowladaan jirin baa la dhisayaa, wasaaradaha la samaynayaa. Waxaana anugu ninkii la yidhi wasaaradda arrimaha dibaddaad samaynaysaa. Alxamdulilah, 41 sano dabadeed Jabuutidii gaalku ma joogayso, ma jiri karaysa uu lahaa, isagii baa jooga. Kii ka horreeyey kan 40 jirkii, ciidanka Faransiiska, ciidanka Maraykanka, ciidanka Jarmalka, ciidanka Jabaniiska, ka Shiinaha, waa xoogagaan meelba adduunka wada joogin oo is haystaa. Way wada joogeen Jabuuti, way wada joogeen, way u dabaaldegayeenna. Dabaaldeggii ciidamada Jabuutay la maraan oo calankii Jabuutay salaamayeen. Waa 41 sano dabadeed.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu ka qayb gallo sanad guurada 41aad ee ka soo wareegtay maalinta qarannimada Jabuuti. Run ahaantii waxaan la wadaagayaa shucuurta qiimaha badan leh dhammaanba dadweynaha reer Jabuuti iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed oo 41 sannadood ka hor halkan oo kale wakhtigaas oo kale ku dabaaldegay reereen iyo farxad aan la soo koobi karin. Waxaan leeyahay idinku haddaad tihiin idaacadda SBC, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Axmed Diriye Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda dowladda Jabuuti oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda Soomaaliya ayaa hambalyo waxay u direen shacabka iyo dowladda Jabuuti. Warkaasi waxaa inoo haysa waryahayga Safiya Cismaan Cabdulle.
Calankan casaankiyo caddaankiyo madowgale cadaabuu ina soo marshe, cadifoo ina dajaa ciidda kii xaqlow sudha.
Siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dowladii hore kana soo jeeda dowladda Jabuuti ayaa hambalyo u diray shacabka iyo dowladda Jabuuti, uguna hambaliyeeyey 41 sano guuradii kasoo wareegatay xilligii ay xornimada qaadatay dowladda Jabuuti kana qaateen gumaystihii Faransiiska sanadii 1977-dii. Waxa ayna madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uga hambaliyeeyeen dabaaldega xuska munaasabadooda.
Waxaan rabaa maanta inaan u hambaliyeeyo walaalaheena reer Jabuuti oo maanta ay tahay ku aadan tahay wakhtigii ay xorriyadda qaateen. Runaantii waxaan garanayaa oo xasuustaa anigoo arday ah xorriyadda qaabkii loo maray, howlihii la qabtay, dowladda ama shacabka Soomaaliyeed wixii ay ka geysteen iyo gacantii ay ka geysteen.
Waxaan maantay oo ay ku astaysan tahay 27-ka Juun mataqaan 2018-ka, waxaan rabaa halkan uga hambaliyeeyo walaalaheen garabkeenna Hiil Walaal oo aan nahay dad wada dhashay.
Oo mataqaanaa hilbo wada dhashiyo heyb quraynu nahay, ugu hambalyaynaya sanad guuradii kasoo wareegatay 41aad ee kasoo wareegatay markii heeryadii gumaysiga iska qaadeen.
Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, waa idiin ducaynaynaa. Ilaahay meeshiina nabad ha idinku yeelo, israac wanaagsan iyo walaaltinimo wanaagsan baan idin leenahay. Meela aad joogtaanba nabad iyo salaamo Allaha idin yeelo. Allaha madaxweynaha waxaan leenahay madaxiisa Allaha noo raajiyo, xukuumadoo dhan Allaha noo raajiyo.
Dhanka kale, Farxaan Xidig oo ah xubin ka mid ah guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida oo kasoo jeeda dalka Jabuuti ayaa u diray hambalyo ku aadan munaasabadaasi.
Waxaan leeyahay maaragtay ummadda reer Jabuuti maanta u tamaashaadaysa calanka maalintii ay gumaysiga ka heleen dalku xoroobay. Waxaan leeyahay hambalyo madaxweynahayga Ismaaciil Cumar Geele, Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd iyo ummadda reer Jabuuti. Waxaan leeyahay ciidanka welibana siiba Hiil Walaal jooga Beledweyne.
Maamulka gobolka Mudug kan degmada Gaalkacyo iyo madax ka socota wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa deegaanka laanta dusmada ee gobolka Mudug waxay xarigga kaga jareen kastan cusub oo deegaankaasi laga hirgelin doono. Warkaasi waxaa inoo hayay waryahayga Axmed Jaamac Aan Caddeeye.
Maamulka gobolka Mudug kan degmada Gaalkacyo iyo xubno ka socday wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland ayaa waxay xarigga ka jareen kastanka cusub ee gobolka Mudug, kaasi oo dhowaan laga dhisay laanta dusmada ee duleedka waqooyi ee Gaalkacyo oo qiyaastii u jira 15 kilomitir. Suleybaan Cabdi Jaamac, kusimaha xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug, ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna codbaahiyaha kusoo dhoweeyey duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Tumey.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay inaan soo dhaweyno mar labaad iyo mar saddexaad guddiga heer sare ah ee naga soo qayb galay maanta xafladda tan. Waxaan hadda ku soo dhaweynayaa duqa degmada Gaalkacyo.
Munaasabadani waxay ku saabsan tahay furitaanka iyo xarig jarka kastamka cusub ee dusmada, kaas oo bedeli doona kastamkii hore hadda laga soo guuray oo ku yaalay Halabookhad. Labaduba magaalada Gaalkacyo weeye, laakiin kan waxaa loo sameeyey waa meel dowladdu leedahay. Meesha hore kiray ahayd, meeshan dowladda ayaa iska leh. Sidoo kale waa meel istaraatiiji ah oo ku habboon baabuurtoo dhan, waddooyin badanoo kulmisa. Sidaa darteed ayaa loo doorbiday, waana meel ka waasacsan meeshii hore oo kumeel gaarka ahayd. Marka waxyaala badan bay dheerdhahay. Baabuurtu hameenkii magaalada waa u maarmi karaan inay galaan, meeshooda iska seexanayaan. Waa meel waasac oo baabuur badan qaadi doonta insha Allah. Waxaa hirgelisay oo mashruucan fulisay oo maalgelisay wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland.
Agaasimaha guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda ee Puntland Cismaan Buux Cali oo goobjoog ka ahaa madasha xarigga looga jariyey kastankani cusub ayaa ka hadlay baahida keentay in la hirgeliyo kastamkani.
Muhiimadda loo furay waxa weeyaan kastamka loo dhisay ama waxa weye waxay ahayd in la helo kastam ballaaran oo baahida kastamada faraha badan iyo meelaha faraha badan oo kiraysan oo maaragtay aan tayadii loogu baahana aan ahayn in looga soo guuro, ay noqoto hanti ay ummaddu leedahay, wax badan xafidi kara, goob istaraatiijiya ku yaala, cid kasta maaragtay ay si nabadgelyo ah ugu baryi kardho, waxa maaragtay ugu nasan kardho, badeecadeeda maaragtay waxa weeyaan loogu baari karo. Waxaan rajaynaynaa kastamkan inuu soo kordhiyo wax weyn oo waxa weeyaan mideeya dhammaan dakhliyada gobolka Mudug, korna u qaada waxa weeyaan dhaqaalaha gobolka Mudug.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif oo gabagabadii hadal ka qaatay ayaa sheegay in kastamkani uu wax weyn ka tari doono baahida gobolka Mudug.
Waxaa farxad noo ah inaan ka soo qayb galno kastamkan furitaankiisa oo noo dhismay. Ilaahay baa noo dhisay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa isugu keenkeenay oo awooddan iska leh. Waa meel fiican oo.
Kulan lagu taageerayay musharaxa madaxweyne ee Puntland Faarax Cali Shire ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayga Cabdinaasir Axmed Xaaji Daacad.
Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay musharax madaxweyne ee Puntland Faarax Cali Shire oo lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta waddanka Uganda waxaa ka qayb galay xubno ka socday safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, hogaanka ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalkan, guddoonka ardayda Puntland, hogaamiyaasha ardayda ee jaamacadaha ay wax ka bartaan ee dalkan iyo boqolaal arday ah oo wax ka barta dalka Uganda.
Gudoomiyaha ardayda Puntland ee dalka Uganda Cabdiqani Xidig, gudoomiyaha jaamacadda KIU Axmed Ogaaski iyo sidoo kale Naciime Xir oo ka mid ah hablaha wax ka barta dalka Uganda oo dhammaantood ku hadlay afka ardayda ayaa si isku mid ah u taageeray musharaxnimada Faarax Cali Shire, sidoo kalena sheegay inka arday ahaan ay garab taagan yihiin.
Anoo ku hadlaya afka ardayda Ardayda Puntland ee Uganda, waxaan soo dhoweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad mudane Faarax Cali Shire. Waxaana ku faraxsannahay mudane inaad tahay musharax. Sababtuna waxay tahay waxaan kaaga baranay waxqabad, hawlkarnimo iyo daacadnimo. Taasi waxaa caddaynaysa muddadii aad soo haysay wasiirka maaliyadda Puntland wax cabashaa oo dhinacaaga dadku ka sheeganayeen ma jirin. Taasuna waxay nagu kaliftaa haddaa ardaynahay inaan ku taageerno. Mudane musharax, waxaa Ilaahay kaaga baryayaa inuu Ilaahay guul kugu dhammeeyo.
Waxaan maqli jirnay ardaygii noqda oo jaamacaddiisa dhammaystaba weli shaqa ma helin, ma dhacayso hadduu Faarax soo baxo. Waxaan kaloo rabaa aniga oo ku hadlaya jaamacadda KIU guddoomiyaheeda kuna hadlaya jaaliyadda Jubbaland, maadaama guddoomiyihii meel fog caawa uu naga jiro. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay ka jaaliyad ahaan, ka arda ahaan, in uu Faarax caawa uu nala joogo, aanan aadna u taageersannahay, aanna soo dhawaynaynay, taasoo taageerihiisa ay caddaynayso musharaxiinta kale oo Puntland oo taagan oo sida asaga aan u naqaana taariikhdiisa iyo howlihiisa aan wada aqoonin.
Halkaan uu iskugu nimi caawo inaan ku taageerno mudane musharax Faarax Cali Shire, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Waxaan diyaar u nahay, mudane musharax, inaan noqono hubkii aa kula dagaalami lahayd cadaalad darada, musuq maasuqa iyo jahliga. Mudane musharax, mudane musharax, waxaan kugu duceynaynaa inuu Ilaahay kula garab galo xilka aad rajeynaysa inaad ku guulaysato.
Musharax madaxweyne ee Puntland Faarax Cali Shire oo gunaanadka xafladan ka hadlay ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladihii kala duwanaa ee Puntland soo bartay, baahiyaha iyo fursadaha xilligan jiray iyo sidoo kale qorshihiisa siyaasadeed. Faarax Cali Shire, musharax madaxweyne ee Puntland, ayaa sidoo kale khudbadiisa kula dardaarmay ardayda inay ku dadaalaan waxbarashada iyo midnimada dhexdooda, waxaana sidoo kale uu kulanka ka ballan qaaday haddiiba eebbo u garta hogaaminta Puntland inay aqoontu shaqayn doonto.
Wixii haysteen idinkaa laydin soo siiyey. Haddaad saddex ahaydeen, labaa laydinku soo diray reerka, mid baa haray oo jaamacadihii waddankii dhigtay. Berita markii imtixaan la galo, haddii kaasu baaso ka warraba, idinaad adnaa dhaqaaqi weydo oo meesha iska fadhiisato. Yaa waxa weeyaan, waa idinla dardaarmayaa. Waxaan leeyahay halkaan wax kale uma idaan iman, halkaan wax kale uma idaan iman. Waxaa u timaadeen inaad wax barataan, waxa aad barataanna dadkiinnii iyo waddankiinnii wax kaga beddeshaan, idinkuna wax ku noqotaan. Waan ballan qaadaynaa inay aqoontu shaqayso. Waxaan ballan qaadaynaa haddii Rabbi idmo inaan habka xisbiyada badan gaarsiiyo Puntland oo ay ka habsaantay. Taasaan ballan qaadaya haddii Rabbi idmo. Waxaad og tihiin maanta waxaan leenahay dowlad la aqoonsan yahay, dowladda Soomaaliya la yidhaahdo. Haddaan ayan la shaqayn isteydyadu oo la iskaashan, haddee waxba ma gaarayso, iyaduna waa iska dumaysaa marka dambeeto. Waxaan ballan qaadayaa sidii Soomaaliya midnimadeed loo heli lahaa, horumarkeed loo heli lahaa, dowlad xooggan oo Soomaaliyeed loo heli lahaa, inaan la shaqeeyo haddii Rabbi idmo. Waayo waxaynu wax ku nahay waa midnimo, wadaninimo iyo soomaalinimo. Nin baa hadda halan ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: yaa idinkala yaqaana waa idinkaas qabyaaladeeye, yaa idinkala yaqaana waa idinka wax kala sheegtee, Soomaali baa ta.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaalada Hargeysa wuxuu xarigga kaga jaray isbitaal cusub, kaasi oo si casriya u shaqeyn doona. Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu daafuray isbitaal cusub, kaasi oo lagu magacaabo Haldoor, oo qalabayntiisa iyo shaqadiisu ay socotay 3dii sano ee lasoo dhaafay. Isbitaalkaasi oo si casriya u qalabaysan, kaasi oo ay ka howlgeli doonaan dhakhaatiir kala duwan, kuwaas oo ku takhasusay cudurrada kala duwan. Munaasabadii lagu daahfurayay oo ay kasoo qayb galeen dhakhaatiir, ganacsato iyo sidoo kale marti sharaf iyo madax ka socotay xukuumadda Somaliland. Waxaana munaasabadii isbitaalka casriga lagu daahfurayay ka hadlay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo ah maamulaha iyo asaasaha isbitaalkan, waxa uuna ka warbixiyey qalabka casriga ah ay kusoo kordhiyeen Somaliland.
Howl aad iyo aada u dhib badan runtii, wax bini aadamku isku dayo dhakhtarku aad iyo aad buu uga dhib badan yahay. Mararka qaarkood marka aada u daalo waxaan dhahaa War malaha qolkaaga yaraa oo lagu qaatay in kugu filan ood ka helaysee baddaa kale ayaa waxays. Haddaba isbitaalkan maxaa igu dhaliyey? Waxaa igu dhaliyey Somaliland way kacday, horukac bay samaysay, dhakhaatiir badan baa ka maaragtay hana qaaday oo waaweyn oo wanaagsan, laakiin mar walbaba bukaano badan oo isoo mara oo waxaan arki jiray Hindiya, Malaysia, Etoobiya, dunidaas u socda, malaayiin lacagana ay ku baxayso. Waxa ay soo gashay dhibta intaa tiro la eg, intaa keliya ma intaas waa inta dhaqaale awoodi karta wey. Ee waxaa dalka ummadda Soomaaliyeed oo dhanba jooga malaayiin kuwaas xanuunkay qabaan qaba oo aan jeebkooda iyo dokumentiga ku safri lahaayeen iyo awood mid aanu hayn. Marka isbitaalkan wuxuu odoroskaygu ahaa inuu noqdo isbitaalkii kaalintaas sare wax ka qaban kari lahaa. Maalin laguma gaaro, maalin ku dhammaan maayo. Ilaah aan laba dhakhtar ku bilaabaa, ilaah ay afar noqdaan, laakiin himilada aan u socdaa, magaca Haldoor aan u bixiyey waxaa weeye in isbitaal ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto halkay dibadda ka aadi lahayd serviska aan siino uu ka badbaadiyo dhibta.
Geestooda iyaguna munaasabadaasi waxaa ka hadlay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Edna Aadan Ismaaciil, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka Doctor Xasan Ismaaciil.
Waxaynu wada ogsoonnahay waxyaabaha bini aadamku ugu baahi badan yahi inuu ka mid yahay. Weli baan odhan karo waa bulshada dadka ugu jilicsan bay la dhaqmaan. Qofka bini aadamkii markuu caafimaadka waayo waa markuu ugu tamar daran yahay, mahmaa uu magac kale iyo adduun kale iyo wax kale u haysto, hadduu caafimaad waayo waa min adcafi innaas.
Ilaahay ha kula qabto hooyo. Ilaahay inta kuu soo magan gasha, Ilaahay caafimaad guriga ha ku siiyo. Ilaahay ha ku siiyo. Waa magan. Qofka bukay inoo soo gala waa inoo magan. Waxaan kaloo mataal idin siinayaa qolada laabka. Qolada laabka iyagoo dhan jaajuurkaasay ku bilaabeen.
Dadka safarka ku ordaya, wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadda lacag badan baa waxay kaga baxdaa dadka qof waliba inuu yidhaa hallay qaado, hallay diro. Lacagtaa lagu dirayo cusbitaaladeenna hala siiyo oo hala geliyo.
Oo qof oo bishan soo galay cusbitaalkan 60% ay ahaayeen xanuunada maqaarka ku dhaca, hadday ahaayeen 60% xanuunada dumarka ku dhaca. Waa kala jaadabada. Wasaaraddu xogtaa markay hesho siday adeega ay u qorshayn lahayd xidhan. Waxaan dhammaan adeegya gaarka loo leeyahay faraya, min fadlakum, bal wixii kaleba haynoo dambeeyan waynu ka wada hadlayay. Horta bal xogtaas wax badan bay taraysaa. Wasaaradda caafimaadkuna qayb dhan oo aada u develop garaysan bay leedahay oo waddanka koono kastoo waddanka 24 saacadood mobile kasta igu soo dhaca wixii.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo xiray oo xariga ka jiray isbitaalka casriga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici.
Qiimaha caafimaadku leeyahay waynu ka wada dheregsannahay, waxayna ku dhantay hawshu. Xukuumaddu waxay qaabilsan tahay siyaasadda guud ay ku hagayso adeegeeda, adeega publica ah iyo ka privatekaba, siyaasadda guud ay ku hagayso ayay u xilsaaran tahay.
Qalabka yaalla isbitaalkan ayaa waxa uu noqon doonaa qalabkii ugu dambeeyey kaasi oo laga isticmaalo wadamada Afrika. Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa. Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa hambalyo ku aadan 41 sanguuradii kasoo wareegtay markii Jamhuuriyadda Jabuuti xornimada ka qaadatay dalka Faransiiska waxay u direen shacabka iyo dowladda Jabuuti. Warkaasi waxaa inoo haysta waryahayga Safiya Cismaan Cabdulle.
Dalkan walaalaha nahay ee Jabuuti ayaa looga dabaaldegayaa sanad guurada 41aad ee kasoo wareegatay markii ay Jabuuti ka xorowday gumaystihii Faransiiska oo ku aadaneed 27-ka bisha lixaad 1977-dii maanta oo kale. Dowladda Jabuuti ayaa shacabka Soomaaliyeed mar walba la garab taagan hiil walaal iyo garab istaag dhinac walba ah, taa oo ay ka mid yihiin dhanka tayeenta ciidamada qalabka sida iyo mar walba oo shacabka Soomaaliyeed ay dhibaato soo gaartay inay usoo gurmadaan.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ugu hambaliyeeyey dowladda Jabuuti markii ay xornimada ka qaadatay gumaystihii Faransiiska. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo aan la dhex qaaday mikrofanka warbaahinta SBC.
Jabuuti xurnimadeeda iyo dadnimadeeda ayagaan u hambalyeynaynaa, hambalyo wanaagsan.
Waa u hambalyahaynaa maalinta xornimada Jabuuti 27-ka. Waa u hambalyahaynaa, hambalyaan leenahay, walaalkeen waaye. Waa dad aan aad isugu fiicannaha, soomaalinimadana jecel.
Anigoo ah magacayga Cabdulaahi Xasan Abraar oo ku magac dheer Jaale, waxaan joogaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan dabka. Waxaan halkan ciid iyo hambalyo ugu dirayaa walaalahana reer Jabuuti ee Hiil Walaal noogu garab siiya wax walbo walaalnimo ah, haddii tahay xag amni, xag dhaqaale, xag caafimaad, xag daawo, wax walbaba. Marka u hambalyaynaya si gaar ah ayaan waxaan ugu hambalyaynaya walaalaha Hiil Jabuuti. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwii midooba Somaliland isu timaada Ilaahay naga wada dhiga dhammaanteen. Waan jeclahay wadaninimada iyo dowladnimada.
Horumarkay gaareen Jabuuti waan hambalyaynaynaa.
Bismillahi raxmaan, waxaan hambaleynayaa walaalaheen Jabuuti oo markasta garab taagan. Hambaliyo.
Okay, magacaygu Maxamuud Ibraahim, waxaa ka mid ahay shacabka Muqdisho. Waxaa hambalyo kaliya laaba u diraa walaalahay Jabuuti sanad guuradooda maaragtay xorriyadda.
Anigoo magacaygu yahay Ifraax Maxamed Maxamuud, kana mid ah dhalinta ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxaan halkan ugu hambalyeynayaa shacabweynaha reer Jabuuti. Waxaan leeyahay hambalyo, hiil walaal ayaa noo tihiin, 100% waa idiin hambalyeynayaa curashadiina 27-da Juun 2018-da. Horumar wacan ayaa idiin rajeynayaa insha Allah.
Bismillaah, waxaan u hambalyaynaynaa dadka walaalaheena Jabuuti oo xorriyadooda.
Hay'adda shaqaalaha Somaliland ayaa waxay shaacisay shaqaalaha rasmiga ah ee ka howlgala Somaliland. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Faarax Xasan Comaade.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo xidhay barnaamijka madax taabashada shaqaalaha dowladda oo socday dhowrkii bilood ee u dambeeyey, taasi oo ay gacanta ku haysay hay-adda shaqaalaha dowladdu kana caawinaysay Baanka Adduunku. Barnaamijkani oo socday dhowrkii bilood ee u dambeeyey ayaa noqonaya kii u horreeyey ee lagu tiriyo laguna tayeeyo shaqaalaha dowladda Somaliland. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaarke Axmed Maxamuud Geelle ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey barnaamijkani tayeynta iyo tirinta shaqaalaha, waxaanuu yidhi:
Shaqaalaha dowladda waxaa ugu badan waxii ka yar 50 jir oo noqonaya 75%, 7% ayaa ka weyn 60 jir, halka da'dii ugu weyneeda la arkinaya 95 jir. Wasaaradaha ugu shaqaalaha badan baa waxay wasaaradda waxbarashada oo 37% shaqaalaha dowladda ka ah. Waxaa ku xigta wasaaradda caafimaadka oo 13% ka ah shaqaalaha guud ee qaranka. Wasaaradda maaliyadda ku xigta oo 9%, wasaaradda warfaafinta ku xigta oo ah 3.9%. Afartaa wasaaradood baa waxay wasaaradaha qaranka ugu shaqaalaha badan, iyagoo adeega ay bixinayaan ay ku xidhan tahay. Gebagebo 30% shaqaalaha dowladdu waxayan kuwo qalin jebiyey oo jaamacada ka baxay. Horeygii soo dhaafan soo noqon doonaa halkaa. 14,000 ee shaqaalaha dowladda aynu soo diiwaangelinay baynu kala saaraynaa. 75% shaqaalaha dowladdu waa rag, halka 25% ay ka yihiin dumar, taasi oo la macnaa saddexdii ninba gabadh keliya baa shaqada ka jeedanaysa. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiirada iyagoo arrintaa ka duulaya baa waxay soo gudbiyeen qoraal iyo go'aan ah in hablaha loo sameeyo kooto iyo diyaargarow gaar ah oo lagu kobcinayo shaqaalaha dowladda inay soo galaan. Haddii markii hore ay ra'yi ahayd habluhu malaha way nagu yar yihiin iyo malaha ragga way leegyihiin, xogtii waxay soo noqotay 75% inuu rag yahay. Markaa raggii dib bay u fadhiisan doonaan, 25%-ka baynu kobcin doonaa insha Allah. Tirada shaqaalaha dowladda xaas leh waa 80%, halka 19% aanay weli xaas lahayn marka la eego diiwaangelintoodii. Aqoonta shaqaalaha dowladda marka la eego, dugsi hoose iyo dhexe waxaa ka baxay 647 oo la macnaa 4.6% inay yihiin shaqaaluhu inay ka baxeen dugsi hoose dhexe. Dugsiga sare waxaa ka baxay 2025 oo la macnaa 14% shaqaalaha dowladdu inay dugsi sare yihiin. Shahaado waxaa sitay 472 oo 3% u dhigma. Diblom waxaa sitay 2 sano ah 3270 oo u dhigma 23% shaqaalaha dowladda. Digriiga ama shahaadada koobaad shaqaalaha dowladda waxaa qaatay 3926 oo u dhigma 27.9%.
Master shaqaalaha dowladda waxaa sita 463 oo u dhigma 3.3 inay yihiin shaqaale master ee dhameeyey. PhD shaqaalaha dowladda waxaa sita lix qof oo waxba aan uga dhigmin marka la yidhaha celceliska xisaabaadka.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Marwo Hinde Jaamac Xirsi Gaani oo iyana munaasabadani ka hadashay ayaa isdul taagtay muhiimadda ay u leedahay Somaliland tirinta iyo tayeynta shaqaaluhu.
Run ahaantii waxaan odhan karaa maanta kulankani waa kulan dahaba. Ma garan karo wax aan idhaahdo ilaa iyo inaan idhaahdo dhammaan hay-adda shaqaalaha iyo taageerayaashooda aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhallinyarada daayarka ah ee qeybta lixaad kale ka qaatay diiwaangelinta shaqaalaha dowladda, oo runtii aan odhan karo waxay gaadheen guul aan la filaynin. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba hay-adda shaqaalaha dowladda oo uu hogaaminayo guddoomiye Sharmaarke Geelle aan ugu mahad celinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ugu dambayntii soo gunaanaday munaasabadani ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday inay dowladda ka go'an tahay in la helo shaqaale nidaamsan islamarkaasina lagu aamino howlaha dowladda.
Waxaa dhammaanteen maanta inoo sharafa ama inoo farxada inay maanta soo gebagabowday madax taabashadii shaqaalaha dowladda oo ujeeddooyinkii laga lahaa uu inoo sharaxay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, oo ah in shaqaalo tirsan oo taya leh la helo, taasina ay tahay qaranka horumarkiisa qaybta ugu weyn noqonayso. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa hay-adda iyo shaqaalaheeda. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa World Banka inoo fududeeyey dhaqaalaha inaga caawiyey inaynu soo madax taabano dadkaasi dalka intaa lee ku firiirsanaa.
Maxamed Faarax Coomaade ee wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Maamulka shirkadda nadaafadda ee Eco ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in caqabado ka hortaagan yihiin howlihii nadaafadeed ay ka wadeen magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaynoo haysa waryahayga Bishaare Cabdicasiis Jaamac.
Shaqadan nadaafaddu shaqo sahlan maaha, waa shaqo aad u dhib badan, caqabado aad u tiro badan oo kala wejiyo duwanna ay hortaagan yihiin. Haddaan caqabadahaas laga leexininna ay adkaanayso sida lagu shaqeeyo. Runtii hadda waxaanu ku shaqaynaynaa duruuf aad u adag oo dad badan aynan ku shaqayn karin.
Maamulka shirkadda nadaafadda Eco Maxamuud Yuusuf Xasan ayaa sheegay in dhibaato badan ay kala kulmaan xilliyada howlo nadaafadeed ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uuna sidoo kale xusay in maamulka degmada Xamarweyne aysan wada shaqayn buuxda kala dhaxaynin, islamarkaana ay howlihii nadaafadeed ay degmadaasi.
Waxaa ceeb annagoo gaadiidka intaa la eg, 326 qof baa shirkaddan u shaqaysa, gaadiid intaa la eg 6 milyan lacag oo dollar lacag ku dhadhow baan gelinay. Gaadiidka intaas la eg iyo shaqaalaha intaa la eg inaan Xamarweyne ku fillaan weyno waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad looga yaqiiqsoodo. Laakiin duruufta dhibaatada taagan waxaa weeye, yaa ka dambeeya ama dhibka ka dambeeya arrintaasi waa maxay? Waxaan tusaale idinku soo qaadanaya, Xamarweyne bil walba waxaan gelinnaa 7,000 ilaa 11,000 oo dollar lacag ku dhiganta. Waxaa naga soo gala bishiina waa 900 iyo 800 oo dollar. Waxaana lagu eedayaa qashinka bannaanka yaalla. Eco qashinka bannaanka yaalla iyadu shaqaalaheedu may soo dhigin. Mas'uuliyaddaas yaa iska leh? Mas'uuliyaddaas waxaa leh maamulka degmadaas ka jira. Qofkaas sida sharci darradaa qashinkaa bannaanka u soo dhigaya inay qabtaan, xiraan, ganaaxaan. Laakiin in shirkad ganacsata ah lagu eedeeyo qashinka bannaanka yaalla waxaa weeye waa qofka mas'uuliyaddii isagu lahaa baanu garanaynba.
Sidoo kale isagoo sii watay hadalka ayaa waxa uu maamulka gobolka Banaadir ka codsaday in ay dardargeliyaan wada shaqaynta ka dhaxaysa gobolka iyo shirkadaha nadaafadda Eco.
Waxaan codsanaynaa marka maamulka gobolka Banaadir ee awalba nala shaqaynaya, waxaan ka codsanaynaa in aanu helno si aanu ugu fillaanno nadaafaddii gobolka. Qalab ahaan waan ku filannahay, waan ku celinayaa, qalab ahaan waan ku filannahay, laakiin waxa weeye waxyaabaha daruuriga ah essentialka haddaanan helin way adkaanaysaa. Baabuurkii saaka qashinka ka qaaday Xaafaddan hadda aan joogno wuxuu qashinka.
Dadka ku dhaqan deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa waxay dhibaato ka haysataa dhanka waxbarashada, iyadoo ardaydu ay u lugayaan deegaan u jira 6 kilomitir. Warbixintaasi waxaa inoo faahfaahinaya oo u kuurgalay deegaankaasi waryahayaga Axmed Caan Cadeeye.
Margaaga waa kaam ay daris yihiin magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug, waxaana ku nool in ka badan 1000 qoys oo danyar ah, waxaana jira caqabado haysta ardayda reer Margaaga. Margaago dhinaca waxbarashada waxa ay marti uga tahay Bacaadweyn oo u jirta masaafo dhan 6 kilomitir. Ardayda ayaa waxa ay maalaan lugtooda marka ay u socdaan iskuulka. Marka ay ku daalaan lugta, waxa ay gacanta u haadiyaan gaadiidka jidka maraya, hase yeeshee badanaa uma istaagaan gaadiidkaasi, wax yar ma ahane.
Dhibaatooyin badan baa gabdhaha iska soo wajahda, ay cabsidu ka mid tahay, cabsida in ayaga wax la gaarsiiyo ama gabdho badan intay soo ordaan oo orod badan soo galaan halka markay yimaadaan inay waxaa laga yaabaa ay dhacaan, barbar u dhacaan oo gaajada iyo waxaana sababaya gaajada iyo orodka ay soo ordaan gabdhuhu.
Magaalada haddana iskuulkiina magaaladii uu kasii fogyahay, wuxuu u jiraa wax badan magaalada Bacaadweyn ba iskuulka uu kasii dambeeya haddana.
Caqabadda krisis jirta waxaa weeye ardaygii wuxuu u baahan yahay quraac, u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay inuu wax soo cuno, hadhowna break kuma noqon karo meeshii oo waa aragtay meeshii jirta. Arday mar kasta waxay noqonaysaa inuu quraacdii dhowro iyo inuu iskoolka ka tago, inuu ka tago, labadaa wax ka dhexeeya ma jiro.
Waxbarasho iyo kacararka jahliga ayaa waalidiinta Margaaga ku kaliftay in carruurtooda ay u bareeraan khatar badan oo dhinaca amniga ah, gaar ahaan ardayda gabdhaha. Arrintani waa mid muddo soo jirtay, welina waa socotaa, waxaana jira waalidiin gabdhahooda iskuulka uga saaray cabsi dhanka jidka ah.
Uga reebay dugsigii cabsi aan ka qabo, macnaha in la kufsado ama la qabsado, sababtoo ah kufsi waxba uguma harinin. Mar gaaraa looga reebay, dad islaameed baa ka reebay, marna cayrsigii waxay kusoo gashay tuulada.
Kuwa lugeeyana hadda caqabadaasaa haysto galab walba iyo habeen walba intaas maxaa la oran doonaa? Ma gabar baa la kufsaday, ma gabar baa la ceyrsay, ma mid baa la dilay? Hooyooyinka dhibaato badan baa, dhibaatooyin badan iyo welwel badan bay ku haysaa iyo aabayaasha ilmuhu ay u dhigtaan.
Qofkii fiiga kala bixi kara beeye waxa lugeeye, kuwa kale waaba iska joogaan iyaga oo.
Gabadhan waxay ka mid tahay ardaydii u lugeyn jirtay Bacaadweyn oo waxbarashada u aadi jirtay. Caqabada badan iyadii ardo kaleba oo la soo darsay bay iskoolkii uga hareen.
Aniga gabdhaha ciyaal baa ii dhigta sar hadda 7 sane halkaa waxay ka lugeynayeen, maama 8 sane lugeynayeen.
Maamulka dugsiga sare ee Bacaadweyne oo ah halka ay ardayda waxbarashada u tagaan ayaa waxa uu qabaa in sababta ay ardayda Margaaga imtixaanka ugu hoos maraan ay tahay walwalka ka haysta fogaanta jidka.
Inuu xiisadii yimaado muddo dheer uu ku qaato meesha biyaha iyo ku wareego. Waxa weeye imtixaanaadka oo kale markaan dejino ardada ugu hooseeya oo kale bay noqdaan.
Kulan ay soo qabanqaabisay Caasho Geelle Diiriye, guddoomiyaha Taag Foundation, qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Mudug iyo waalidiinta ardaydaasi ayaa si wada jir ah waxay codsi ugu direen in cid walba ay ka qayb qaadato wixii ay awoodo.
Inay ilmahaasi si ay uga badbaadaan shaqaaqa dhammaanteed ay helaan gaadiid ee ay ku tagaan waxbarashada ugana soo noqdaan si nabadgelyo ah. Dadkoo dhan fikirkaas waa soo dhoweeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaan baskaas gaarsiin doono Margaaga. Ciddii kaleeto oo iyaga maaragtay wax kusoo darsanaysa oo rabta inay qayb ka qaadatana waa soo dhaweynaynaa.
Marka waxaan codsanayaa cid walba oo kilibkan u gaaro ha ka xishoon inaad qoladan barnaamijkan abaabulaysa aad $1 usoo didho, inaad waxaad ka badan aad karto usoo didho, in la caawiyo jiilkan aad daawanaysaan.
Caqabadaha ay wajahayaan ardayda reer Margaaga ayaa ka dhigi karta kuwo waxbarashada ka ooman haddii aysan deg deg u helin xaltaasi ka duwan. Axmed Jaamic Cilmi Axmed Caano, TV-gii raadiyaha SBC, Gaalkacyo.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey war waxaan dalka daafaha caalamka idinka haynay oo aad kala socotaan telefishinka caalamiga SBC. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaalaca. Intaan warkaa war lamid hawada ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.